Inta badan waxaa la maqlaa nin xaaskiisii dilay, nin xabad ku dhuftay, mindi ku jaray, googooyay, waxyaaba noocaasa. Balse hore weli muu aragtay amaba ma maqashay nin xaaskiisa labada gacmood ka jaray kadib markii uu soo kala dhex galay muran yar oo ku saleysan arrimo qoys? Waa qisada maanta aan idiin wado oo ah qiso run ahaantii dhowr sannadood ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho duleedkeeda. Qisadaas oo ay la nooshahay gabar Soomaaliyeed misena hooyo Soomaaliyeed aan iraahdee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo laabad wanaagsan dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtaan, akhyaarta ku taxan janalka Kaaha Nolosha. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalka qisadan ee aan rabo maanta in aan barnaamijkan uga hadlo waxa uu ku saabsan yahay gabar lagu magacaabo amaba hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Calasey oo ninkeeda uu labada gacmood ka jaray kadib markii ay isku qabsadeen muran yar uu soo kala dhexgalay darteed, islamarkaana gabadhi ay kusoo baraarugtay iyadoo miir daboolan oo jiifta isbitaalka Keysaney oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Qisadan waxa ay run ahaantii dhacday waqti hadda laga joogo 28 sannadood. Dad badan oo waxaa laga yaabaa inay hore u maqleen oo magaalada Muqdisho ku nool in gabadhan qisadeeda ay hore u maqleen, waayo qisadeeda ma ahan qiso cusub, waxaana inta badan laga baahin jiray qaar ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho. Aniga ahaanteyda gabadhan markii iigu horeysay qisadeeda aan maqlo waxaan ku arkay xarunta Kogwa oo ahaa urur haweenka u ololeeya xuquuqda haweenka u dooda, halkaas oo la keenay gabadhaas markii iigu horeysay ee aan arkayay. Balse gabadhan mar kale ayay waxa ay kasoo muuqatay warbaahinta gudaha Soomaaliya iyadoo ka cabanaysa dhibaatooyin nololeed oo aada u daran oo haysta. Markaas kadib waxaan jeclaystay bal inaan muuqaalkana idinla wadaago, dadka aan ogeynna aan bal qisadan mar kale dib usoo nooleeyo, waayo tacadiga gabadhaas iyo dhibka xanuun kale ee ku dhacay waxa ay noqotay mid nolosheeda dhan saameeyey, islamarkaana ilaa ay hadda ay la nooshahay xanuunkaasi, iyadoo ninkii tacadigaas iyo dhibaatada u geystayna uu asagoo xur ah oo wax dhibaato aana qabin uu si fiican ugu nool yahay gudaha Soomaaliya. Haddaba qisada gabadhan la yiraahdo Calasey oo dadka qaarkiis ee reer Muqdisho ay hore u maqleen, bal aan idin bilaabo. Gabadhan waxa ay ku nooleyd meel magaalada Muqdisho u jirta ilaa iyo adiga 20 kilomitir, 30 kilomitir. Waxa aa qabay halkaasi nin ay qoyskooda ay isku ogaayeen oo halkaasi ku guursaday. Sida qisada aan hore ugu maqlay, gabadha iyo ninkeeda waa isku dhaceen. Markii ay isku dhaceenna way xanaaqday, waxa ay googoysay oo ay jeexjeexday warqado dhul ah oo asaga uu lahaa. Markii ay gabadha arrintaasi ku kacday, ninkeeda isla markiiba wuu xanaaqay, wuu garaacay, labada gacmood ayuuna mindi intuu qaatay oo kow ka siiyey. Gabadhii oo miir daboolan oo meeshii taalla ayaa lasoo qaaday, waxaa la dhigay isbitaalka Keysaney oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo la keenay. Waxay ku jirtay isbitaalka muddo iyadoo labada gacmood go-an, waxa ayna soo miir ogaalkeeda uu soo laabtay iyadoo gacmaha ay ka go-an yihiin oo xaaladeeduna ay aada u liidato. Run ahaantii qisada gabadhan oo ah mid xanuun fara badan leh, sida wax ay u dhaceen amaba sida loo maareeyeyna kasii xanuun badan. Waxaan qisadaas ku maqlay in gabadha ninkii dhibaatada u geystay labada ehel ay ka heshiiyeen oo faataxa iyo waxyaabo noocaasa la kala martay, halka Calasey dhibaatadii markaas gaartay ilaa ay haddeertaan ay la nooshahay iyadoo aan waxba qabsan karin, shaqaysan karin, caruur kadib ay dhashay aana korsan karin oo ay ku adag tahay in ay wax qabsato. Marka hore aan idinla wadaaga muuqaalka gabadhan ama
Gacmaha marka hore waad lahayd?
Gacmaha marka hore waa lahay. Xaasinimo laleegaga gooye.
Yaa kaa gooyey?
Waxaa iga goysay oo wada noole.
Marka maxay ku dhacday arrintaas?
Marka arrintan waxay ku dhacday, waa igu xanaaqiyey, labada gacanoodna layga jaray.
Marka ma jirin miya dad qof bani aadan ah oo gacan laga jarayo, waa qof xanuunsanaya ama damqanaya, wax dada oo idinka ag dhawaa ma jirin miya?
Meesha wax la doono agna waa ma jirin.
Meel baadiye ahayd?
Meel baadiye ah iyada.
Haye, marka kadib Maxaad ka war heshay xilli aad soo naaxday mar damba ku jirto?
Aniga xilliga aan soo naaxay isbitaalka Keysanaya ile.
Si wanaagsan.
Isbitaalka Keysanaya lee keenay, kuwa Keysanaya dhiigaa laygu shushubay, kastoo waa iska roonaaday. Noloshana nolosha xaqdada markay go'i rabtana waa dhiman tahay, laakiin ninkii inaafeeyey isxaan ma ii falin.
Saameyn badanaa dareemaysaa, sababtoo ah qof maanta ciyaalkeeda inay qabsato hami u leh oo ay u xamaashato ayaa ahayd.
Sax, laakiin waxaa waaye dhibaataan haysato.
Si wanaagsan.
Ciyaalkan oo dayaysid oo agteeda fafadhiyo, waxa oo haddan oo nagu ku tashahayna ma jiraan oo odana caawiyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiina.
Maama, dad badanaa ku daawanaya oo muxsiniin ah, weliba aan rajeynayno marka ay muuqaalkan arkaan in ay iyana ka jawaabi doonaan ama ay ka warbixin doonaan. Runaantii waa xaalad murugo leh, waxaana dareemi karaa cid walba oo bani-aadinimada ay wax kaga jirto ama ay ugu dambeyso. Bulshada muxsiniinta ay ku daawanaysa maxaa ka codsanaysaa?
Maya, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay noo kaalmeeyaan, inay garab qabtaan, inay garab qabtaan. Ilmihii daryeelay rabaan, waxbarashay rabaan, wax la arkay rabaan. Anigana horta waaba kana aan afaan.
Gabadhan waxa ay cadaalad ka weysay qoyskeeda iyo qoyska ninkii iyada qabay. Intii la ciqaabi lahaa islamarkaana shareecada Islaamka waxa ay ka qabto falka xanuun kale ee uu u geystay intii lagu ciqaabi lahaa, waxa ay labada qoysba go'aan ku gaareen in laga heshiiyo, iyadana ay sidaasi isaga noolaato. Haddii aanu ninkaas weli dhiman oo uu nool yahay, waxa uu ku nool yahay nolol raaxa leh, waayo asagu waxba kama haleysno, lixaadiisa waa u taam, halka iyadu ay iyadoo naafo ah ee nolosha la ciirciireyso, ee nolosha ku dhibaataysan tahay, intaas ay u sii dheer tahay xanuun maskaxiyan ebadiyan ah oo aanan haraynin. Waayo wax sahlan ma aha qof asagoo oo miir qabo labada gacmood laga jaray, kuna soo baraarugay markuu miir daboolma kadib muddo saacado dhiig baxaya ku soo baraarugay asagoo gacmo aanan lahayn oo isbitaalka yaalla. Waa xanuun soo jireen ah oo ay intaas oo sano ay la nooshahay. Rajada dadka qaarkood ay qabeen gabadhan markii ay Kogwa la keenay oo kiiskeeda halkaas la dhigay waxay ahayd in ninkaas kiis dacwad ah lagu qaadi doono haddii wadanka sharci uu ka dhasho. Hase yeeshee taas waxay noqotay mid aanan hirgelin, mana suurtageli doonto sida ay u eg tahay. Iyaduna waxay ka soo qaaday wax aanan dhacaynin oo waaba iska ilowday. Waxayna bilowday in nolol haba iska ciriiriba ha iska ahaatee ay nolol un iska samaysato, walow duruuftu ay mar walbo ay daba taagan tahay oo noloshu dadka sida ay ugu fududahay iyada xaggeeda aanay uga fududeen, maadaama ay tahay qof aanan shaqaysan karin, noloshuna mar walba ku adag tahay. Xanuunka muuqaalkan uu leeyahay ma qiyaasi karo. Run ahaantii ismaba laheenba gabadhan ayaa mar kale miidiyaha aad ku arki doontaa muuqaalkeeda iyadoo waqti hore ay iigu dambeysay. Fadlan qofkii gabadhaas caawin karta ha caawiso. Waxaa intaas iisii dheer in fadlan muuqaalkan aad sheergaraysaan, la wadaagtaan ururada xuquuqda aadanaha u dooda, si gabadhaasi inta ay nooshahay cadaalad haddii loo heli karo loo helo.